Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Hear Women International ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Aamina Xuseen Cali oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, la taliya sare ee arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka xafiiska ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Shamse Cabdiqaadir, iyo guddoomiyaasha ururada haweenka qaranka Soomaaliyeed, kuwa gobolka Banaadir, maamul goboleedyada iyo mas'uuliyiin ka kala socotay UN Women Soomaaliya. Wadatashigan ayaa muhiimadiisu ahayd awoodsiinta haweenka Soomaaliyeed si ay qayb uga noqdaan dadaalada dib u dhiska nabadda iyo amniga dalka, gaar ahaan arrimaha ka hortagga colaadaha iyo dhibaatooyinka loo geysto haweenka. Xildhibaan Aamino Xuseen Cali oo kulankan daahfurtay ayaa sheegtay in barnaamijkan loo baahan yahay in laga fuliyo deegaano kala duwan, iyadoo ku baaqday in la joojiyo dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday deegaano ka mid ah maamul goboleedyada.
Rabshaa ka dhacay degmada Luuq oo kale, rabshada ka dhacday haddii ahaan laheyd wacyigelintooda oo ay foorta ahaan laheyd ama la tegi lahaa, wacyigelin la siin lahaa, ma dhacdeen maanta inay ku meedaan 18 nin, inay ku dhintaan, guryaha la gubayna ay tiradooda maanta ay kor u dhaafayso 60 guri, 70 guri. Dhibkaas ma dhaceen haddii maanta ay gabadhan shaqaday hayso, wacyigelinta la wado, haddii ay qayb ka qaadan lahaayeen, dhibaataan ma dhici laheen. Hadday dad oo markaas xakameeyo joogi lahaayeen meeshaas oo securitykaas ka shaqeeya xakameyn lahaayeen, haddana dhibka dabka ma siyaadeen oo waa markiia la qaban lahaa, waa la xakameyn lahaa, fikrad badanee maskaxdooda kusoo dhaadhici lahayd. Waad mahadsantihiin dhegaysigiini. Shirkin waa noo furan yahay, howshan aan wadano.
Gudoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Marwe Warsan Xasan Xagar, oo hadal ka jeedisay kulanka ayaa sheegtay in loo baahan yahay in haweenka Soomaaliyeed ay qayb ka qaataan nabad ku soo dabaalidda.
Hadda waxaan annaga aan soo jeedin lahayn, Deeqo keligeed iyo dhowr qof wax ma qaban karaan. In dagaalkaas colaadda ah oo gobol walba ka taagan, sida hadda ay Deeqa uga hortagayso meelaha qaarkood, loo diro dadka dagaaladaas inay joojiyaan ama wax ka qabtaan aanu arki karno, cuqaashu ka mid tahay, haweenku ka mid yahay, iyo gabadha hay'adda wadda Deeqo oo Ilaahay khayr ha siiyo uba taagan inay mar walba meeshii dagaaladu ka dhacaan ay tahay furunta qofta taagan oo ka soo jawaabaysa oo wixii ka jira ka soo.
Ugu dambeyntii, Deeqo Cabdiqaasim Salaad oo ah guddoomiyaha hay'adda Hear Women ayaa sharaxaad ka bixisay muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay dalka.
Way dhacdaa climate change markuu SoDMA waa nala joogtaa. Climateka markuu change gareeyo, see u dhacaysa? Maxaa tacdiisa u dhacaysa? Dagaal maba jiree, hawadiyaa isbedeshay. See u dhacee? Waxay u dhacee meelay dadkii degnaayeen meeshoodii ka soo qaxayaan, tuuladoodii ka soo qaxayaan, tuulo kale imaanayaan. Tuuladaas lama yaqaano intay dariiqa ku soo socdaan, intii waxbaa waxyaal badanaa dhici karo, ku dhici karo, hadday noqoto climate change iyo hadday noqoto waxyaal kale. Socio economic hardship maxay u dhacdaa? Waxyaal qaarkooda oo dhibaato u kaysta haweenka maxay u dhacdaa? Waxay u dhacdaa economic, gabdhaha economigooda inay la kabcinin, haweenka inay.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka.